Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Eisenhower Mkaka, oo booqasho ku jooga Somaliland maalmihii u dambeeyey, ayaa ka hadlay ujeeddada dhabta ah ee uu xambaarsan yahay socdaalka uu ku soo gaadhay Somaliland. Eisenhower Mkaka oo kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadkani kadib markii uu booqasho ku yimid Somaliland, ayaa iska fogeeyey warar lagaga faafiyey baraha bulshada dalka Malawi oo qaarkood ay sheegayaan in diyaarad madaxtooyada Malawi leedahay oo nooca jetka ah loo yaqaano uu ku tegay Somaliland, balse wuu daadafeeyey arrintaasi isagoo warbaahinta la wadaagay tigidhka diyaaradda uu ku yimid Somaliland oo ahayd Ethiopian Airline. Hase yeeshee, Makaki oo iska difaacaya eedahaasi ayaa sheegay in booqashada uu ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid rasmi ah, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray inuu socdaalkiisa u adeegsaday diyaaradda madaxtooyada Malaawi. "Waxaan ku joogaa Somaliland socdaal rasmiya, waxaanan ku safray diyaarad ganacsi oo tigidhkayga aan la wadaagay," ayuu yidhi Makaki oo u warramayay warbaahinta dalka Malaawi oo arrimahaasi ka waraysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi oo u warramayey Nyasa Times wuxuu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkiisa, isagoo sheegay in Somaliland ay xidhiidh ahaan aad ugu dhowaatay Malaawi si ay u taageerto qadiyadda madax bannaanideeda, maadaama ay Somaliland tahay dal halgan iyo dagaal adag ugu jira sidii ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. "Waxaan ku suganahay Somaliland, waxaan u kuurgalayaa howlo xaqiiqa raadin ah. Sida taariikhdu sheegaysana, Somaliland mar walba waxay ahayd qaran gooni ah. Waxay xornimadeeda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii boqortooyadii Ingiriiska." Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Malaawi oo ka hadlaya sababta socdaalkiisa ee Hargeysa. Wasiir Makaki waxa uu sheegay socdaalka Somaliland kadib baarlamaankeedu u codeeyey inay ku biirto qaybtii Soomaalida ee Talyaaniga xukumi jiray xilliyadii gumaystaha, taasoo ay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Laakiin markii ay Soomaaliya noqotay dowlad aan wax xukumi karin, gaar ahaanna markii uu dhacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxay Somaliland 18-kii Mee 1991-kii ku dhawaaqday inuu dhammaaday oo ay ka noqotay midowgii ay la gashay Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Sida oo ay tahay, wuxuu sheegay in aanay weli jirin dal adduunka ka mid ah oo si rasmiya u aqoonsaday tan iyo wakhtigaasi Somaliland. Wuxuu intaasi raaciyey, inkastoo qaska iyo fowdada ay Soomaaliya ku jirtay, tani Somaliland waxay ahayd geeska keliya ee dalkaasi ee sii waday inuu u shaqeeyo sidii qaran caadi ah oo weli ku naaloonaya xasilooni, deganaansho iyo horumar. Toddobaadkan gudihiisa waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubno ka tirsan xisbiga ANC ee hogaamiya dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay ku raadinayaan sidii ay u ogaan lahaayeen haddii ay jirto waddo lagu taageerayo baaqa aqoonsi raadinta Somaliland, maadaama 30 sannadood hadda laga soo gudbay. Sidaasi waxaa hadalkiisa raaciyey wasiir Makaki. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi waxa uu sheegay in dowladda Kenya toddobaadyadii u dambeeyey ay qayb ka ahayd qadiyadda Somaliland, isagoo xusay in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta hore heshiis ula galay Somaliland, iyagoo mashruuc malaayiin dollar ah ku maalgeliyey dhismaha dekedda Berbera ee caalamiga ah shirkadda DP World. Sidoo kale waxa uu wasiirka khaarijiga Malaawi sheegay inay jiraan dowlado badan oo xilligan doonaya inay baadhitaan dhab ah lagu sameeyo qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland, kuwaas sida uu sheegay wada daraasad baadhitaan oo la xidhiidha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxa uu wasiirku warbaahinta dalkiisa u sheegay in dowladda Malaawi aanay weli mowqif rasmi ah ka qaadan qadiyadda Somaliland, maadaama oo ay doonayso inay wax badan ka ogaato xaqiiqada dhabta ah ee qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, taasina ay tahay ujeeddada ka dambaysa safarka uu ku yimid Somaliland.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajab.